Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan iyo si kastoo aada noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews, idinkagana imaanayo xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aan idiin aqriyo anigoo ah Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wasiiradu waxa ay warbixin kaga dhageysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka safaradiisii uu kusoo maray dalalka dibadda. Golaha wasiirada Somaliland ayaa ka dooday miisaaniyadda sanada 2018-ka ee Somaliland, kadib markii ay wasaaradda maaliyadda Somaliland ay soo hordhigtay wasiiradaasi. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu sheegay inuu maamulkiisu shaqo abuur u sameynayo dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku dhaqan deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday howlo dekadda caalamiga ee magaalada Muqdisho biyaheeda looga soo saarayo biraha daxalaystay ee ay reebeen maraakiibtii ku burburtay gudaha dekadaasi. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews oo idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Peru ayaa iscasilay kadib markii uu la kulmay fadeexad ku aadan inuu iibsaday codadkii doorashooyinka ee ka dhacay dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaar garooba wark iyo fidsan.